Maxbuus dil ku xukuman ma guursan lahayd? Ruux gacan ku dhiigle ah yaa guri kula xaroon kara? Waxay isku jireen 5000 oo mayl markii ay go'aansatay inay xidhiir ay la samayso xabsiga lagu hayo dadka dilka ku xukuman, iyada oo ay ujeeddadeedu ay ahayd in sideedaba la joojiyo xukunka dilka ah laguna beddelo xabsi daa'in. Iyadu dangaar ah cidina kama lahayn. Markaa kadib ayay bilowday in ay maamulka xabsiga waraaqo ay u soo qorto, iyada oo codsigeedu uu yahay inaan la layn maxaabiista. Farbaaseto kula xushe e qoraallada ay diraysay ayaa loo oggolaaday inay maxaabiistu ay akhristaan, taasi oo keentay in ay fariimo qoraal ah oo ay isdhaafsadeen isku bartaan nin Alan la yidhaahdo oo maxaabiista dilka ku xukuman ka mid ah. Warqad jawaab celin ah oo gacanta lagu qoray ayuu u diray Mrs Sigrid oo ahayd gabadha diidan in la toogto maxaabiista. Hal eray ayuu warqadda ku qoray, kadibna inta uu bashqadeeyey ciwaankeedii ku hagaajiyey. Isagu waxa uu joogaa oo uu ku xidhan yahay Florida oo ku taalla gacanka Mexico ee dalka Maraykanka, halka iyadoo ay ku nooshahay waddanka Faransiiska. Waa dad isku jira 5000 oo mayl. Haddii ay furtay farriintii uga timid maxbuuskana, waxaa ku qornaa "Waan ku jeclahay" oo keliya. Malaha waa halkii laga raacaye qalbi jilicsana oo aaminaad dhowa. Sigrid waxa ay ku qasbanaatay in Florida ay u soo wareegto si ay jacaylkeeda ay ula midowdo. Waa dhacday oo aroos ayay wada galeen, kadibna wiil ayaa u dhashay. Lama yaqaan goorta, goobta iyo sida ay isku arooseen, ilmana ay ku yeesheen, maadaama ninku uu maxbuus ahaa. Sigrid waa ay diiday inay faahfaahiso sida ay waxani oo dhammi ay u suurta galeen. Alan isaga iyo nin kale oo saaxiibkiis ah waxay galeen dembi dil ah kadib markii Ragia iyo Carol Summer oo ah laba qof oo waayeel ah oo howlgab ah gurigooda ay ku weerareen, dhaceen, kadibna ay laayeen kuna aaseen meel qarsoon oo guriga ka durugsan. Inkasta oo wax kasta markii dambe la ogaaday lana soo qabtay. Waa halkii laga odhan jiray jacaylku waa indho la'yahaye, adigu guri ma kula xeroon lahayd ruux gacanku dhiigle ah? In ninka uu jacayl cagihiisa uu ku soo doontay inta badan saaxiibadiisa waxba kama qabin, laakiin qofka lagu yaacay sidii korontadii ee sida weyn loo cambaareeyey waa gabadha. Balaaye kula tagtay, maxay ku fashay nin berriba la dili doono? Waxbaa si ka ah oo maskax ahaan ha la baaro. Qooq miyaa maxaabiistii u geeyey? Marro kale oo xor ah dhulkana maraya ayay weyday. Erayadaasi iyo kuwo kale oo ka sii xanaf badan ayaa roobka looga dhigay. Dhagse uma jalaqsiin oo waa dab jacayl kari waa. Waxayse ugu darnayd markii uu arooskoodu uu soo dhowaaday oo ay bilowday inay kaararkii ay u qaybiso ka soo qaybgalayaasha casumaadda. Yaase ka ajiibay? Ilaa iyo 60 qof oo saaxiibbo iyo qaraabo isugu jiray ayay siisay kaararka, waxaase ajiibay oo ka soo qaybgalay lix qof oo keliya, kuwaasi oo ugu hambaliyeeyey xafladdana ka soo qaybgalay. Intii uu shukaansigu uu socday, Alan iyo Sigrid dhowr jeer ayay khadka taleefanka ay isku tiigsadeen. Mar kasta waxa uu gabadha uu u sheegi jiray in la faquuqi doono, cambaaraynna ay isku diyaariso, laakiin ay uga bixi karto karti, hal adeyg iyo go'aan. Ninka maxbuuska ahi waxa keli ah ee uu awooday ee uu ugu deeqay gabadha doonaysa in la mamnuuco dilka toogashada ah waxa uu ahaa jacayl. Laakiin waxaa su'aalo badan la iska weydiiyey, arrin muran dhalisayna noqotay, sida gabadhu ku aamintay nin dad soo laayay oo weliba xukuman. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.